Waxaan iniin sheegay Fuaad Yuusuf Cali liberté provisoire in loo diiday, dowladdu inay doonayso inuu dhinto, wax kalena ayna doonayn, laakiinse ninku Ilaahay dilo ayaa dhinta, nin kale ma dhinto. Avocat-gii heer iminka waxaa la taagan yahay, avocat-giisi markuu Fu'aad u galu soo wareysa is yidhaahdo, awal avocat-ga askari mu hor joogsan jirin, iminka avocat-gii baa xitaa la dul fadhiisanayaa. Markuu avocat-gu Fu'aad u galo, askar baa loo samaynaya garab joogsada. Heer taabaa iminka la socdaa. Sheekadu annaga wayna soo dhaaftayba, ilaa avocat-gi bay socotaa. Waxa weeyaan avocat-gu xeer wuxuu leeyahay qofkiisa inuu waraysto. Dee annaga haddii afkeegii la ilaaliyo miinay ku sitaanba la yidhi, dee avocat-gu miina kuma sito. Waa nin sharci ku socda, waa nin xaqiisa Fu'aad doonaya, waa nin dacwad iska wata. Marka in avocat-ga la hor joogsado waa xeer daro, inkastoo magaalada Jabuuti una xeer ool, inkastoo maxkamadda Jabuuti una xeer ool oo maxkamad reer u shaqaysa ay tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arrimaha Fu'aad Yuusuf Cali, geesiga reer Jabuuti oo ku xirnaa dalka Jabuuti. Saad ula socoteen wararkiisa, runtii qof walba ayaa la socda xaaladiisa, balse xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali meel xun ayay mareysaa. Waad ogtihiin dhibaatooyinka fara badan uu soo maray, marxalado kala duwan oo aad la socoteen. Maanta waxaa la sheegay Fu'aad Yuusuf Cali in loo diiday looyarkiisa. Toddobaadkan gudihiisa waxaa maqalay in loo diiday qoyskiisa inay booqdaan. Hadda waxaa loo diiday ama la hor istaagay looyarkiisa inuu booqdo ama si khaasa isla sheekeystaan Fu'aad iyo looyarkiisa. Arrintaasi ayaa noqotay runtii arrin aad iyo aad laga xumaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay muddo hadda u dhow 15 bir inuusan cunto cunin, taas uu ka shakiyey in sun loogu daro cuntadiisa, maadaama qoyskiisa u gali karin gacantooda cuntada ay ku hayaan u dhiibi karin. Hadda ka horna ka shakiyey cunto sun ku jirto in la siiyey ayuu ka shakiyey ayaa la yiri. Maruu ku xanuunsaday maalintaasi waxa ka dambeeyey cunto oo dhan wuu diiday. Arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad laga xumaado. Qof marka horeba dhibaato weyn ku jiro, xaaladiisa caafimaad oo runtii aad iyo aad u xun tahay oo laga deyriyey oo dhibaatooyin badan ku jiro, taas oo ku darsaday haddana gaajada ama cunto la-aanta, waa arrin aad iyo aad laga xumaado. Xaaladiisa runtii meel xun ayay mareysaa. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha fududeeyo. Waxaa kale oo maanta soo hadlay mar kale marwadiisa Samira ayaa soo hadashay. Waxaan idinla wadaagayaa arrimaha ay Samira ka hadashay ama codsiyo ay u gudbisay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa iyo weliba shacabka reer Jabuuti. Hadalkeeda waxaa ka mid ah:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadba halkay joogaan dhammaan walaalahay waan wada salaamayaa. Aad baanan markasta inigu mahadnaqayaa sidaad walaalkiin Fuaad Yuusuf Cali aad u garab taagantihiin, aad baan inigu mahadnaqayaa. Salaan ka bacdi, ummadda reer Jabuuti salaantooda ka bacdi, maanta waxaan iniin sheegay Fuaad Yuusuf Cali liberté provisoire in loo diiday, dowladdu inay doonayso inuu dhinto, wax kalena ayna doonayn, laakiinse ninku Ilaahay dilo ayaa dhinta, nin kale ma dhinto. Avocat-gii heer iminka waxaa la taagan yahay, avocat-giisi markuu Fu'aad u galu soo wareysa is yidhaahdo, awal avocat-ga askari mu hor joogsan jirin, iminka avocat-gii baa xitaa la dul fadhiisanayaa. Markuu avocat-gu Fu'aad u galo, askar baa loo samaynaya garab joogsada. Heer taabaa iminka la socdaa. Sheekadu annaga wayna soo dhaaftayba, ilaa avocat-gi bay socotaa. Waxa weeyaan avocat-gu xeer wuxuu leeyahay qofkiisa inuu waraysto. Dee annaga haddii afkeegii la ilaaliyo miinay ku sitaanba la yidhi, dee avocat-gu miina kuma sito. Waa nin sharci ku socda, waa nin xaqiisa Fu'aad doonaya, waa nin dacwad iska wata. Marka in avocat-ga la hor joogsado waa xeer daro, inkastoo magaalada Jabuuti una xeer ool, inkastoo maxkamadda Jabuuti una xeer ool oo maxkamad reer u shaqaysa ay tahay, meel reer iska leeyihiinna ay tahay. War magaalada Jabuuti oo dhan ayay reerku doonayaan inay iska yeeshaan, maxkamadda qura ma aha, meel kasta iyagaa iskale. Ilaa annaga dhan bayna doonayaan inayna yeeshaan. Anigu waan fahansanahay dowladda. Dowladdu waxay doonaysaa inaan qaado oon u sujuudo oon Allahu akbar Ismaaciil Cumar idhaahdo, Allahu akbar Ismaaciil Cumar idhaahdo, ashahaadana isaga aan ku ashahaato ayay doonayaan. Laakiin se yaa lagu ashahaataa? Dee Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu salaam.
Ma aha xaariyo kaadile. Ismaaciil Cumarow, dhagarta Fu'aad aabba waad u diyaar garowday, laakiinse ninkii Ilaahay dilaa dhintaa. Fu'aadna waxba noqon maayo. Waxaan ku Ilaahay hoggaad ku ridayna barda musalaama uga dhigaya. Waa halkii Fadxiye ah, barda musalaama ayuu Ilaahay uga dhigayaa. Macbuudku waxba ku yeeli maayo. Laakiinse adu dulmiga iyo cadaalad darrada aad naga gelaysid halkay kula tegayso ayaan doondoonaynaa annagu. Ninkaa ubadkaaga waxaan ku la mida, inan yaro ubadkaaga la mida ayaad nin aad adeer u tahay aawadii u casilaysaa. Wihiib aawadii baad Fu'aad u casilaysaa. Fu'aad laakiinse uu dhiman amba uu noolaan, labadaana aanu mar kasta waan kuu sheego. Maalintuu aqalkiisa ka baxayay labadaaba uu u diyaar garoobay. Qadarka Allana uu aaminsan yahay ya toujours inuu grève de faim ku jiro, oo grève de faim-ga iniga aawadin uu ugu jiro, oo markaad maalintii Salaasadii gabood cuntadii lagu siiyey sumaysleed ee uu ku dibiray aawadeed inuu cuntaba iskaga mamnuucay, uu cuntaba u joojiyey. Waad ogtiin, waxba inigama qarsoon, waayo waa waxaad inigu samayseen. Maanta ku 12 cisho uu qatan yahay. Dhagartaa talo yaa dembigeega leh? Yaa dalka dembigiisa leh? Adaa dembigoo dhan xambaarsan, dembigoo dhan adaa xambaarsan. Waxaana waxba kama helaysid, waxba kama faa'iidaysid. Annagana Allaha qufurraxiimkan bana aamusiin kara. Intaan xaqa helayno, cadaaladda hor joogsanayno, inaan aamuso hayga sugo. Maalintaas Fu'aad Yuusuf uu ifka imaado, labadeenu awalba ismaynu aqoon, imikana dib iskuma aqoon doono. Laakiinse intuu Fu'aad Yuusuf hoggaa madow ku jiro, anigu waxaan tii halkaa kuula soo taagan hadal baanahay. La noqo aabba wax qiimeeya, noqo aabba qaaliya, noqo inanka yare awlaadaada la mida. Ya gaajada ha ku eegin, gaajada waa cadow, gaajada waa cadow baan ku leeyahay. Ninka gaajada ha ku eegin, aabba qiimaysan noqo. Haddaad doonaysidana aabba qiimaysan noqotid. Ya maanta waad ogta shicibka reer Jabuuti iyo adduunka oo dhanba wuxuu u hadlaya waa Fuwaad. Fuwaad iska soo daa baan ku leeyahay. Anigu hooyo waxaan ahay odaygaaga u halgamaysa, hooyo adiga dhib kuula socotaanba hooyo dhib kaa doonaysa ma yihi. Fu'aad aabba kursi kaa doonayo, kursi raba maaha. Markii horeba ina yaroo askariyu ahaa, maantana ku kursi adiga kaa raba maaha. Anigu hooyo adiga dan gaara kuula ma yihi. Hooyo waxaan ahay odaygayga ka maqan, odaygayga doondoonaysa, cadaalad xaqana u socota. Marka anigu waxaan ku leeyahay, bal aabba qiimaysan intaad noqotid. Gaajada waa cadawe. Inanka inamadaada la dhashay ee inamadaada la mida gaajada ha ku eegin baan ku leeyahay. Si kastaan kuula hadlay, si kastaan kuu wax kastaan kuu sheegay, aabba wax qiimaynaya ma tihid baan u malaynayaa. Aabba dhawaaqu uu gaadho ma tihid baan u malaynayaa. Hooyo Khadraxay hooyo damqato maaha baan u malaynayaa. Khadra, inaad eri dhegayso, in laysku damqado inuunba u qurux badan tahay. Hooyo damqanaysa noqo, inanka inamadaada la dhashay soo daa baan kuleeyahay. Gaajada ha ku eegina ninka. Ninka gaajada waa cadow, gaajada ha ku dilina ninka, soo daaya. Sidaa baan anigu habeen iyo dharaar iniigu sheegaya. Marka waxaan ini leeyahay, inanka hala soo daayo, awlaadiisa ha loo soo daayo, reerkiisa ha loo soo daayo. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo noqdo. Ninka gaajada yaan lagu dilin, meydkiis waxba inii tari maayo. Maanta iniguna ceeb baad ka qaadaysiin, caalamkuna indhahu inigu hayaa. Fadeexadunbaad meydkiisa kala kulmaysiin. Meydkiisa haddaba meesha ha ku suginay. Nin aan 12 cisho cunin inuu wax ku nool yahay anuma haystee, waayo aniga imaba ogolidin inaan galno iyo inaan soo egno. Annaga waaba noo diideenba. Avocat waa xitaa dad u samaysan ilaaliya. Ilaahay baa waxaasoo dhan igala xisaabtamaya. Kaa adkina meel laguma gaadho, kaa adki meel laguma gaadho. Waxa weeyaan inanka ha la qiimeeyo, ha la qadariyo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo noqdo. Cid kale ma haysato, Ismaaciil Cumar iyo Khadraa haysata, cid kaloo haysta ma jirto. Khadraxayd iyo Ismaaciil Cumar inaadeer labadiina haysta ninkan, cid kaloo haysata ma jirto. Yaa ragga iniga hoosee kolba mid yaan laysku tuurtuurin. Hebel baa idhi, hebel baa idhi, looma baahna. Arrinku labadiinu ka go'ay, inigaana dalka xukumee. Ninka soo daaya, ninka ha diline. Dee haddaad dhagar qabooyintiina Allaan inigu dhaafnay, Allah inigu dhaafno, Allah iniga goyne. Xajistaan ilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Aan u duceyno walaalaheena dhibaateysan oo ka mid yahay Fu'aad Yuusuf Cali iyo dhammaan inta xabsi ku jirto, xaqdarro lagu haysto, inta xanuunsan, inta dhimatin Allah u naxariisto. Walaalaheena aan u duceyno, aan isku naxariisano insha Allahu tacaala. Shacabka reer Jabuutina waxaan leenahay dadaalkiina halkaas ka sii wada, cadaaladiina jid wanaagsan ku raadsada, adinkoo dalkiina iska burburinin, dhibaato u geysanin dadkiina iyo dalkiina iyo calankiina. Ilaahay maaragtay cadaalad ha idin siiyo. Dhammaan inta u istaagtay Fu'aad Yuusuf Calina ajar Ilaahay ha idinka siiyo. Wiil walaalkiin ayaad u halgamaysiin, u dagaalamaysiin, abaalkiina cidna runtii kama sugaysiin, waan ognahay. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Ilaahay maaragtay wanaagaad raadinaysiin ha idin siiyo.
Dowladdiinana Ilaahay ha ka dhigo dowladda shacabkeeda maqasho ama codsiga shacabkeeda tixgeliso, Allah idinka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Arrintaasi ama updatekaasi ku saabsan walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali maanta intaas ayaan ku joojinayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.